Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay kulankaasi ku weheliyaan xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ayaa ugu horeynba ka waramay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Somaliland iyo safarkii uu dhowaan ku soo maray gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ugu kuurgelaya xaaladda abaarta iyo qiimeynta gurmadkii ay hore guddida abaarta ee heer qaran u dirtay gobolladaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qaadhaanka soo gaadhay, kaasoo hoosta ka xariiqay in ilaa hadda waxa soo gaadhay ay kula tacaalayaan abaarta dalka ka jirta ay tahay kharashkii xukuumadda Somaliland ugu tala gashay gurmadka abaarta iyo qaadhaankii ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddida gurmadka abaarta waxaa kaloo uu xusay in ilaa hadda kaalmadii ay ka filayeen hay'adda Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo hay'adaha kale ee caalamiga ahba ay gaabis tahay. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo jeediyey mas'uuliyiinta Midowga Yurub in wixii kaalmo iyo gurmad ah ay ugu talagaleen bulshada ay abaartu saamaysay ay deg deg ula soo gaadhaan, maadaama ay xaaladda abaarta ee dalka ka jirta ay maalinba maalinta kasii dambaysa ay kasii adkaanayso, baahiduna ay sii kordhayso, isla mar ahaantana ay jirto culays ka yimi gobollada dhexe ee Soomaaliya, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gabagabadii shirka, mas'uuliyiinta Midowga Yurub ayaa waxa ay ballan qaadeen in kaalmadii bini'aadanimo ay hore ugu qorsheeyeen Somaliland ay soo mariyeen hay'adaha caalamiga ah, qorshaha mucaawimadaasina ay samayn doonto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.